Cayaartu ay dhammaatay inaan joogin oo aan koobkina meesha ku bixinin, laakiin sharafay ii ahayd, waanu ku mahadsan yihiin in la ila sugay. Anigana muxuu ahaay aad iyo aad ayaan duruufo unaa na maqnaysiin mogi, maalin la maqnaado maalintaas ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedyada. Lama kala liidan, lama kala yarayn, lama kala muxuu ahay fiicnayn. Waa la yaqaanaa, waa cayaar, waa sports, waa tartan, qof unbaa soo bixi lahaa. Marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha, laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda isboortiga ayaa sidaas ah. Waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada Galmudug in ay koobka qaadeen, sidoo kalena dhallinyarada Hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen. Dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood. Marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay, macallimiintooda, maamulayaashooda iyo maxaanku rahaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo kooxaha inta soo dhisay, soo diyaariyey, Xamar u soo diray, cayaaraha ay ka qayb galeen. Cayaare hadday timaado, isjiijiid, isu istaag, isriixriix waa jira. Taageerayaal maxaanku raha xamaasadaysan oo meel walba maxaanku raha meesha kale taageera ama ka qayliya way jirayaan, ama u sacbiya ama ku fooriya ama waxeeyo. Waxyaabahaasoo dhan dabeecadaha cayaaruhu ay leeyihiin waayo, haddii ay local yihiin iyo haddii heer caalami ay yihiinba. Marka colaadi ma jirin, xumaan kale ma jirin. Isboortigana sidiisaba saaxiibtinimo, ammaan, nabaduu tilmaama. Waxaan rabaayoo kale inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku nool, sidii ay uga qayb galeen oo ay u soo xaadireen oo ay u daneeyeen oo ay u muujiyeen shucuurta sports jacaylka ah ee gobolka Banaadir ay caamka ku tahay. Waxaa intaasoo dhan ayagana ammaan la mida iyo mid ka sii weyn intaba aan siinayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. Amniga caasimadda ciidamada ka shaqaynayay ee noocyada ciidamada kala duwan leh dhammaan waxaan leeyahay ayagana hambalyo sida ay amniga u sugeen, dulqaadka ay muujiyeen, ayadoo dhallinyaro xamaasadaysan oo ciyaaro u wada xamaasadaysan ay ahaayeen waxa amnigooda ay sugayeen, oo marar badan dhallinyarada qaarkeed aanay xataa la fahmaynin ujeeddada amniga loo sugayo. Inay intaasoo kun, tobanaan kun dad intaas la eg, 50,000, 60,000 ka badan marmarka qaarkood ay isugu yimaadeen isbartiibada, ciidanka amnigana ay xaqiijiyeen in aanay khawaarijtiina aanay fursad u heli karin, qaswado kalena aanu fursad u heli karin inuu carqaladeeyo dadkaas amnigooda meesha isugu yimiday, ama kuwa cayaaraya ha ahaadaan ama kuwa daawashada. Arrintaas amniga caasimadda ciidamada mas'uulka ka ah waxaan leeyahay hambalyo, shaqadii laydinku ogaayey shaqo dheeri ayaad ku darteen, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, cayaaruhu waa waxyaabaha spiritka walaalnimada, ilbaxnimada, nabadda, waxa jirka caafimaadka qaba, waxa wanaagsan oo dhan ayay cayaaruhu astaan u yihiin nooc walba. Sow ma ahayn xikmaddii, sow ma ahayn jirkii fiyow ayaa caqli fiyow ku jiraa. Jirka fiyowna dabcan sportska ayuu ka yimaadaa iyo maxaanku idhahdaa istababaridii iskasaasi. Marka qofku markuu cayaartooy yahay ama cayaartooy soo ahaan jiray ama haddaba uu sameeyo maxaanku idhahdaa exerciseyada jirka bini aadamku u baahan yahay, caqligiisa iyo xusuustiisa iyo wanaaggiisa iyo fikirkiisa toosan oo dhan way hagaagayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in muhiimad ay siiyaan arrimaha cayaaraha, sportska, in muhiimad la siiyo maadaama ay muhiimaddaas ay leeyihiin. Waxaan ka barannay dabcan isku day kasta iyo dadaal kasta oo la sameeyaa waxbaa laga bartaa. Cayaarihii socday ee meeshaan isugu waxbaan ka barannay, khaladaad dhacayaan ka barannay, waxyaabaas oo in la joojiyo u baahan oo loo noqonin khaladaadkaas. Waxaan ka barannay waxyaaba sax ah oo qurux badan oo ay tahay in lagu celceliyo oo la sii weyneeyo oo la sii ballaariyo ay tahay. Yacni casharo badan ayaa ku jiray. Waxaan u baahannahay inaan muxuu ahay casharadii ku jiray oo dhan aan soo waxayno. Wasaaradda isboortiga iyo muxuu ahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana hambalyo, maamulka iyo isku dubaridka.
Iyo hawsha wanaagsan iyo guusha meesha ka dhacday say u maamuleen, u maareeyeen iyo say qorshaha mar hore ugu soo sameeyeen oo ayadoo loo diyaarsan yahay wax walba ay u soo gaarsiiyeen, waxaan ayagana leeyahay hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wax yar inaan ku noqdo duruufaha dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Dalkeennu maanta alxamdulilah waa sidaa aan sheegayo kale, markaad caqabad ka gudubtadba caqabad hor leh oo cusub ayaad u tegeysaa dalka.